Gabayaroo macaan oo dhaqanka ah. Nin wuu iga qosliyey ninkaas. Ninkaas ilmada reer Soomaaliya, wallaahi wuu iga qosliyey. Yaa wuu la yaabay dhaqankii, dhaqankii buu la yaabay iyo wax ina soo galay iyo sida laynoo baabiiyey, iyo sida laynoo baabiiyey ayuu ilmaadeerayaalo.
Raxma Cumar waxay ka mid tahay ciyaar.
Dhaweydba gabay waan ka tegey ge iyo wowgii ma guubaabin jiifta iyo luuq gogoligeedii. Waa taan ka gaabsaday tan iyo galihii dayreeda, way iga gafoobeen kuwaan gaarka u lahaa. Genkaysa dhaqankii bay ka arradeen inaan garoorow annaga xadhkii laga laastay baan geleelafayaa go'ahayga maqal ararta waa loo gudmayaa. Garhka suraday goodiga jufaad Gabilay baasheeda gowsaxun ilaa koda yar iyo dawya ganafkooda gamaadiisa qabow iyo rabley gaafkii darar weyne gilo iyo araarsiya ilaa godantiisii jeedi gahaydh weyne goonyaha higlada gurada mooyaane gudbanihii afmeerka iyo laagalihii xaabaale go'o iyo bannaana iyo maydh xodeeya geestooda inta geed xadhaadhle iyo seel ama galool foriye bari iyo galbeedkii dhulkii guulle lagu beeray gorof iyo sibraar laguma oga gooda xeradeed galaan miridhle iyo daasad bay gocay ku maala looda giir kale iyo daylo iyo gubanridii joogtay giddigeed nimcoole intii geli ka foofaysay markay soo gobsheeyeen baskay kula kucilayaan. Garoor laguma shubo dhiirihii gocyada ahaa guunyadoo dhashaan subag hadhuur lagu gasaasay tirsankii gammaankii ka madhay gobolladeenni higta mooyihii iyo majra kibiis ganaankeed ma geeraato naag buuxanaa soo gundhinaysa hablo guudka loo dabay xariir uma garaystaan kebad kulama guusaan dhabeelgeed duleedkaa iskujooguniya baar farshaxan gaara ku aastayso toddobaano cawsgorob shanlaho geedsan iyo maara jarca gedefle googoos shanlada gogol dafooleya alool gudaha lagu soo dadbiyo weerka lagu gaafo, alool gudaha lagu soo dadbay iyo weerka lagu gaafo madhooq midaba gaara leh tubsayana ma gargoor duuban gembis dhigaa iyo loox xakabahoo jin lagu geejo ka gabooba shaqadaa kuwii guubalayn jiray gambooleydan joogtaa samayn garaba maayaan dumarkii gollaha buuxin jiray ku cunna soohaan shan kastoo dareemadu goodo oo geedna marahoobo ummaa kama guran kemihii goosiga lahaa gashaanti iyo doob kuma kulmaan gega sarbeebeed murtidii la googeysan jiray way gabaabsiday garcadaadigii dhallinyartii way isla gigan yihin gabo baan ka joognaa hiddaa gebi ahaan inkastuu garaad xaalufkani uunka wada gaadhay xigmad guurku Soomaalidu gaar u sii helay gandiidilcunya iyo wax kale idin gujeeyaaba goobaare iyo wiil caqliga idinka guuray waxaan gobi ku haasaawinbaa iyaa golaha keenta gudniinkaaba hayada shaxagooskan maanta waase guriba calay oo islaamkaalu taliyaaye xishoodkii maxay naga gedbiye garashadii maanka war sheekada bar baa laga gudbaa ku alla saaraa googarada faallada maxaa idinka gaadhsiiyey baasuqa habeenkii gudaa gaarkan loo dhigaye geedabaad ku baalku waxaad maanta garan weyday balse ku gamuunkii katibay kubayay beebeegu sufahada ganjeeluhu ku yaal ha iska guursaday ee kuwayaga ma geyo kii ku fagagaaya hawshada kun baan damaqsan niceeb haddii aad ka gubanayso gocondhada ka badan meel intuu daad ka soo galaye goblan tala adduunay maxaa beelaha garabkeena ha yeeshee dadkii waxaa gundhabay ganacsi shayda gidaarada waxa laga daawadiya gelista fiidiyoogu siday noo galaafteen qof ogi gocay adowgii ilbaxnimada gaadh iyo higsiga guuldarruu dhalay gabdhaha la buufshaa sidii gaadhi baaliya gayaankoodna waa kaa dhukureen labada geesood geefka iyo macsiyihii bulshada kama gaboodaan wanaaggaa xumaha kaga gedmaday gacal la reeray garbaha isaysaa sidii gaaladiiyo waxase ubadka gabay waalidkii gacanta hayn lahaa kuwii lagu gardaashay dalbaha go'ay ka raaca garow ida ku hadhay waa u halis goolidda caweede garaabada intay ruugayeen guriga loo dhaaf waayeelkaa gabood falay ilmuhu gebi ma jeedheene gabalkii dhacba maantidii goosan baa maqan oo qaar xumaanta u guntaday guluc ku leexsha munaafaqa gadaafaha dhex wada kama gun gaadhaan ninka xaqa ku guubaabiya gocolu haysta geesiga wakhtigu waa ninkii haysta giniya gartana lagama helo had iyo jeer kii gunnaa sida ragundaal u baahani xumaan kama gurguurtaane kolba kii guntiimada haya garabka saara go'aankii ka dhimay odayadii loo garhwadahaa gundahay iskaga duulan yihiin lababa geestood gaban yar iyo nin weyn iyo haween waa isgarabyac sirtii odayada u gaar ahayd way gallaada warkana kama guraan lulalamta shicibka goolmo uma gela wasiirada niman gaadhi beed weyn tijaabtuna miskiin gaajo qaba uma gargaaraana danyar gega cidlaa lagaga tegay guurtii yaray seerma weydadaa gamashiday iyo giganahaa leexday meerahan godiidii qaxdigu waa gefkaayey waa duni macaankii guray oon goror ku laabnayna gebtuunba hadhee sharaf horaa loo gunaanay.
Maasha Allah, waan ku qoslayaa. Hablihii waa la buufinay sidii gaari baaliya. Abti soo dhawow Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamaya. Wallaahi wabilaahi watallaahi, baleeg Ilaahay baan idinku dhaariin weli rag nool yahay baan idiin sheegaya. Ya In weli rag nool yahay ayaan idiin sheegaya. Oo ninkaasi, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma imika inan joogtaa caws ama harar ma samayn karaysaa? Oo maya wey. Waa sidaa, waa la buufinaya sidaa gaari baaliya kuwii giyaankeedana dhaga geeciirte ya meel cajaayib ahayn. Ilaahow, Ilaahow ku da caafimaad baan ku da. Haddaad nooshahayna, haddaad xumbaysana, Ilaahay ku naxariisto. Ya kolley waa sumaynayaani. Waa hagaag. Waxaan kaloo inoo hayaa intaynaan u gelin, Ilaahay ha u naxariistee Aadan Tarabi Jaamac, intaanu xumbayn Aadan Tarabi Jaamac ay aaskiisii qalaadayeen. Ilaahay baan ku dhaariyay ereyga uu sii yidhi, baleeg makhraati bay leedahay, kaasu la godgala, ila dhegaysta. Oo haddaanay makhraati lahayn way ga hadhan yihiin aniga.
In dhaweydba gabay waan ka tegey ge iyo wowgii.
Sug, sug.
Madaxweynaha.
Maarta.
Kelmad baan odhanayaa: sirta kaa qaracataa, sirta kaa qaracataa geeri kaaga xun, sirta kaa qaracataa geeri kaaga xun. Madaxweyne, balaayo iyo habaar iyo rogmasho la isku rogmado saldhig aynagu siinin, aynagu siin saldhig oo meel islaamka laga duqeeyo inagu yaynaan noqonin. Taasu waa dardaaran madaxweynaha.
Baladayl madaxreyaale maan maqlayniyo, iigu soo celi. 22-kiiba laas waa kaa sii yidhi. Ilaahay waa makhraatigii, annaguna wanaga isagoo mootan soo daynay inuu ka sii hadlay. Waa yahay, aan inoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamayo salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, barigii dhexe oo qiiqaya, dee uuro isqabsaday oo la doonayo meel loo raro. Waa la geediyaya, meel loo socdo oo loo soo rara la doonaya. Waxaana ka mid ah Soomaaliya, meesha hadda iska baylahda ayaa la doonaya. Duluc isagu imika ninkii Sacuudiga la odhan jiray gaadh dableysna waxbuu garaacayaa, laakiinse waana dee xuduud bay leeyihiin oo nimankan la yidhahdo Yamaniinta infantry bay day doonaan intay ku galgaalaan bay qabqabanaya, sida caadadu ahaan jirta aad ogeydeen ay u geli jireen. Baddaa casina dee waad arkaysaan, waa liqdeer yar oo Yamantay ag martaa doraata iyo mayo goor ay hayde. Marka Sacuudigu wuxuu sameeyey, marka buu leydhkii baktiyey, communicationkii oo dhan buu baktiyey. Dabeete wuxuu is yidhi xidigaa ku gudi, iyaguna waa murqaansan yihiinba. Taqsiimta halkaasay maraysa, waa la sugay, xabad daroona unbaa loo taabta ile waa wax shidaal sidee arligiibuu qabsada. Sacuudigiina waa xanaaqa, isna waxbuu soo tuurtuura. Yamanta waaba ku raaxaysataaba. Ma bilowday bay tee. Bal waa yahay, maraakiibta timaada iyo cidday yihiin Maraykankii oo dee isaguna cabaad ka tolayoo 48 saacadood nabadgelyo weydiistay, Ingiriiskana laleeyahay imika wuu soo raacaya isagana. Bal weynu eegi waxay ku beexanto. Waxaan see uga socdaa, dadkan waxay ku tuuraan aan hayn, waxay wax iskaga qabtaanna aan hayn. Iyada bayska la siiyey ninkan Yuhuud iyo Imaaraad. Imaaraadku isagu waa dilaal, sida shuwaaloo kale wey. Imaaraadku isagu waa dilaal, waa shuwaalle un oo dowladda wuxuu soo qabto Maraykan iyo Yuhuud buu keenaa. Isagu bays uu sameeyaa, muslimiin ku soo galaa, dabeete wuxuu yeedhaa Yuhuud iyo Maraykan. Markaa innaga hilib ceedhin ba inoo dheer, hilib ceedhin ayaa inoo dheertaa oo aynu naybarnana oo falaasha ka buuxaa midgihii Yuhuuddi. Waa yahay, taasi waa taa. Markaa bariga dhexe Eeraan, Maraykanku marba wuxuu idhahdaa Ilaahay waxaan ugu dhaargalay waa inaan Eeraan dhulka la oo maxaad ula hadha bays uu ka hadlayaa ma jiro. Bal waa yahay, nimankaa duluc dhibaatada haysata haddaba eeg. Dagaal aadan shaqo ku lahayn markaad gacantaada ku doonato waa sidaas duluce. Waxaan la yaabanahay waxaan nimankan Isaaqi aanay fahansanayn.
Dagaal aanay shaqo ku lahayn iyo degaankoodii ay keeneen oo laleeyahay Yaman ha laga weeraro. Ninkan isagu diyaarada iyo waxa uu duulinaya unbuu wataa. Meesha dadka ku dhimanaya waa adiga wey, shacabkan la laynaya waa adiga. Uma qurqursana, uma qurqursana nimanka. Waa hagaag, laakiinse way u qurqursami doontaa markay isla qiiqdo ayaanu sugaynaa. Taasi waa taa oo waa Bariga Dhexe. Waxaynu ogay in ay yidhaahdeen Geerisa meesha layaa nabad oo taandhooyin iyo wax laga qaaday. Dagaalse ka holcayo iminka, dagaal baa ka holcaya. Dadna waa ku dhintay Ciisaahi, qaarna waa ku dhaawacmeen, iyaguna waxna waa dileen, waxna waa dhaawaceen. Hal askari baa dhintay baa layidhi. Askarigaas cidduu yahay miyaa garanaysaa? Sidii caadadu ahaydi waa Habar Jeclo. Wuxuu yidhi geedkaanu goynaaba waa gowlaliya jiice, Ilaahay baa guntiga noogu xidhay maydhax gumareedi buu. Bal xabadii bif tirahdaa Habar Jecle ku dhaxaysaaye, Habar Jecle maxaa wataa? Bal ilmaad reewle dhegaysta. Inan yar ayuu ahaa, waan idin tusayaa. Waxba ku qaadan maayaan dad wax qaadanaya oo bini'aadmiya maaha. Dad wax qaadanaya oo bini'aadmiya maaha Soomaaliya. Waayahay, sugsuug meeyey meeyey, waan ka naxay. Waa inan yar niotoloma Hargeysu ku dhashay. Waxaan u malaynayaa Habar Awal iyo waxbaa dhalay, waayo waaba dhalaalaya. Kani maaha Habar Jecladii aanu garanaynay. Ya kani Habar Jecladii aan garanayay maba ahaa. Waxbaa jira, wixii jiraaba mee sawirkiisii bay halkan ii soo dhigeen. Qof waliba waxbuu noo soo diraya, maxaanu ka garanaynaa? Yaa qosol bay naftii iga baxda. Waayahay, wuu iska soo bixi doonaa insha Allah bismillaahi kariimi, waan heli doonaaye. May kaana maaha. Haa, waanu yaabnay, askari aan dhiman baa lagu soo daray. Kalay tusay uma ekeen Habar Jeclo. War waa Habar Jeclo wey. Oka kii hore ay soo geliyeen waa khalad baa la yidhi. Maarta waanu yaabnay, nin yaroo cas oo dhalaalayo saliidaysan buu ahaa. Waa taa dawacadii. Waa yahay, aan halkaa waa yahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay haddaba, inankaa yaraan 20 jir gaadhin, waa 18 jiro, 17 jiro ayaa aayahoodii la baabiinaya. Waxaynu ogeyn Goraya Cawl meesha la yidhaahdo, dagaalkii Waraf, dagaalkii Waraf miyaad ka ambanaysaa? Toddobaa ku dhintay askari, toddobadaa shan baa Habar Jecla ahaa. Wa bal khabarkan iyo nasladan kaalaya idinku. Waxaynu ogeyn dagaalkii Laascaanood inta Somaliland ka dhimatay iyo inta Habar Jecla ka dhimatay, inta Habar Jecla ka dhimataa badnayd. Reerkan miyaanu cayn baxaysa ahayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal Geerisa maxaa ka yaala? Warlugud iyo Caynabuu ka yimi, wax ka yaalla? Waayo wax qaran la yidhahdaa ma jiraan. Waa cayn baxaysa wey. Ninka aad disho adigaa qaba, qoriga adigaa leh. Wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Bal waa yahay, reerkan la dilaalayo ee shuwaalada iyo dhegadhegaa u soo xidhay miyaanay ahayn cayn baxaysa oo Ilaahay calaamo kayfariyo degaankeediina baabayay? Qaranka, qaranka, qarankeedii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, neefkaanu gowracnaba buur maxaa qulaanqulshaa xagga hore raaciye, baddii la ridaba maxaa Barjecle ku dhufanaya? Waayo dulmi weeye. Ilaahay wuxuu xaquu eegaa Habar Jeclo inay dulmi kooda yar iyo kooda weyni dulmi ku socdo ayaa Ilaahay arkaa, waana jabaysaa. Dadka ummadda kalena waxbarasho iyo ganacsi iyo nolol bay raadinayaan. Habar Jeclana dhimasho iyo deriskeedu inuu baaboo iyo ummaddu inay baabaday raadinaysa.
Waa cajaayib. Shalay suldaankoodii guud ba hadlay. Qasri weyn weyn yaa gantaalaha uga dhisan, shaqaba kuma laha. Burco iyo Caynaba iyo dhul Habar Jecla degto, Hargeysa degan yihin. Laa dhakhtar baan qabanaya iyo caynkan iyo caynkan. Marka suldaankoodii guud ka guuray dhulkii, ee caaqiladii ka soo guuray, ee siyaasigii ka soo guuray, ee ganacsatadii ka soo guuray, yaa looga tegey. Kii aan shilin hayn ee qaadaama dhargaalkaabaa lagaga tegey. Wax degma ana Caynabay leeyihiin, xanaano yar oo dumarka lagu umuliyo ma leh. Waayahay, marka aan ku soconno Geerisa. Geerisa nimankani wax ay ka wadaan nabad iyo waxaas maaha. Waxa laga wadaa wixii iyaga baabi'iyey bay doonayaan inay Ciise ku sameeyaan, oo ah salaadiin iyagu ay leeyihiin oo ay samaystaan. Waxaa kale oo la sheegay Xirsi Gaab intuu halkaa ka tegey oo kootarabaan ku baxay inuu u tegay ugaaska iyo gandayaashiisa, oo la yidhi: "War dee adig isma hayna, adigu dee guddoomiye xisbi baa tahay, maamul iyo Isaaq baanu ishaynaaye, dee waxaad ka timi de ganda ile wadinkee aad ogeyde," oo dee sheeko kale oo la tegey oo kasoo socon weyd. Isagoo ardakhali yuu soo noqday, ardakhali isagoo ah yuu soo noqday. Marka waxaan u sheegayaa nimankan Ciise, meeshan Ciise waxaan u sheegayaa, waxaan aa ishaysaan horta dowlad maaha. Nin baa si wanaagsan u hadlay Ciisaa oo yidhi: "Laba reerood baynu naga, waxaynu kala qaadno." War ninkaa hadalkiisa qaata. Isaaq wuxuu doonayaa inuu idin qabsado, inuu idin qabsado oo wallaahi iyo buu doonaya, oo idin solaadiin uu isagu leeyahay samaysto oo Hargeysa laga quudiyo oo dabadeed tuyado way dhaqaaqda ayaa raadinaya. Waa tabniga iyagu ku baabeen, waddadii ha raqlaysay iyagu mareen ayay doonayaan idin soo mariyaan. Idinkaysa idin taalla. Waxaan u sheegayaa inamada yar reer beri ka yimi ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, haddaad Ilaahay garanaysaan, waa xagaah abeesadii way soo baxday. Nimankani Dhulbahanti idinla qosleeyey maaha aad garanaysa abti ee midba haddii uu mid aanay dhalin ka kale ay dhalayeen isgaranayeen, kan kalena kan uu ku badbaadayey. Wallaahi baanay ahayn oo bilaahi ahayn oo tollaahi ahayn ee golxuf baa laidinka dharginaya. Nimankani ways bakti dilaan xitay galbeedku. Dhaqan aynu leenahay shaqo kuma laha, golxuf ba idinka waraabinaya, waayo maba yaqaaniin ninkan hay. Waxaynu hore u ogeyn in dumar laga kufsaday oo ay halkaa ka dhacday oo aad wixii ka dhacay aa ogeydeen, laakiinse maanta ta socotaa mid soo noqonaysa maaha. Ninkii Colombiyana xaggaasuu ka wadaa, xaggaasuu dhaqankiisa mid barooranayo halkan oo le Habara walbaa lay dilayaana waa idiin saari doonaayo. Mid yidhi Habara walahaan ayaa sidaa laygu gelayaa oo malaa xalay ay u daateen Habar Yunis.
Kaasaa ka taliya kaa.
Xalay bay Habar Yunis u daadatay.
Kaasaa ka taliya.
Wax badan baa Habar Yunis loo daadan jiray, xalay waxay u daadatay mid cabaadayaan arkay ayaa meye ninkii.
Dhaqan bi
Waa sug sug, waa Shuwaale kaasiye. Shuwaale dooni maayo, sug, Shuwaale ma rabo.
Dhaqan biisnimada halkii.
Shuwaale ma raba. Ilmaade rayaal, sheekaan idin wadaaya, suga, sheeko qosol leh. Ninkaa Ciise, ninka caqli badani wallaahi ma kuma jiro, ninka caqli badan kuma jiro, ninka caqli badan wallaanu ugu jirin. Wuxuu yidhi: "Laba beelood baynu nahay, waxaynu kala qaadnaynu leenahay. Laba beelood ayaynu nahay, waxaynu kala qaadno ayaynu leenahay." Waxaan se u sheegayaa nimankaa Ciise, nimankaa Ciise waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, niman yahow, idinka idiin taalla sida yeeli lahaydin, waayo qof waa looga wanaagsan yahay qof inaad dantiisa u sheegto hadduu isagu garan waayo. Laakiinse waxaan loo soo socdaa Waa degaankiina in laydinku haysto oo laydinku maamulo. Idinka weeyi, idinka weeyaan. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa waa Gaariso, waa taa Geerisa meesha la yidhaahdo. Waxa se aan la yaabay oo la fajacay oo la amankaaga, Soomaaliya, nimankan reer waqooyi, nimanka reer waqooyi la yidhaahdo. Anigu heavyweight-kan ka hadlaya, lightweight-ka iyo ka hadli maayo. Waxan nin kasta hadda waa reer waqooyi, hay kala saarin. Samaroon dheh, Ciise dheh, Isaaq dheh, Harti dheh, Gabooye dheh. Waan idin sheegaya un anigu wax markay tagaan Xamar ee maamulka Xamar ee midnimada Soomaaliya ay yidhahdaan waan la soo shaqaynaynaa, ay ka tagaan waqooyi, mid waliba isagoo cagadhabada cabaadaya waxaanu la soo noqdaan garan waay. Bal aan bilaawno oo aanu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel midhmidh aan idinku soo saaro, midhmidh oo Isaaq leh oo Harti leh oo Samaroon leh. Waayahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraamiyo Ina Buubaa. Wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, isagoo cagadhabada ayuu soo noqday. Nin la odhan jiray, waxa la odhan jiray, wuxuu ahaa Samano, wuxuu ahaa isna Mashariif bay ahayd, Sifir ninkii la odhan jiray oo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir ahaa, isagoo firdhaduu soo noqdo dowladdii Siilaanyo waxaa laga dhigay safiirka Kenya. Dee ma tirin karayo Cali Khaliif Galaydh, ma tirin karayo Bayla ka mida oo maaliyadda ahaa shalay. Bal waa yahay, laakiinse intaas oo nin oo nooc walba le iyagoo yaacaya yimi, waxay ku tageen iyo waxay la soo yaaceen midna may sheegin. Laakiinse laba nin ayaa iyagu dhaqaaqila oo ilaa iyo bilow ilaa iyo dhammaad jooga. Waa nin Ciise iyo nin Habar Jeclaa. Iminkan ka Saalaxna isagoo cararayuu iman doona. Laakiinse nin Ciise ah iyo nin Habar Jecla ah waa ninka layaa ina Xagaa iyo ninka layaa Maareeya, weligood ma tegayaan, waayo labadaba waa la shaqaystaa. Labada nin ee haddaba ugu khatarsan ee ugu aqoonta yar leh weeye labadaasaa fahmay gebigeeduba. Nin kale oo fahmay ma jiro, waayo nimankan ay qaramaynayaan ninkani siduu ku tegey iyo sida ay wadaan nimankan Hawiye waa kala jaad. Ninkani Soomaalinimo iyo midnimo u tegey, iyaguna tuugo iyo khiyaamay u joogaan meesha. Waraa intaada goosanno iska fadhi, inuu midnimo iyo wax aad dhaqdhaqaajiyo looma ogola. In la arko un in saaqin fadhiyaa meesha la doonaya. Laakiinse labadaa nin baa bahashii fahmay. Hargeysa iyo Xamarba waa la shaqaystaa. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal waa yahay, haddaba waxay kale oo yidhaahdaan oo ay koonfur iyo waqooyi isku maaweeliyaan, maaweelada carruurta ka dhigtaan, in waxay dhahdaan haddaanu caasimadda iyo madaxweynaha idin siino, ma mise soo dhiibaysaan sida dowladaha? Yacni waa hadal meel waayey baa la yidhahdaa. Waa dulmi ka tag oo dulmi u guur wey. Markaa ma reer baa la qancinaya Isaaq la yidhaahdo? Isaaq wuxuu leeyahay unbuu doonayaa, waxaanu lahayn ma doonayo. Marka uu Isaaq aanu nahay, anigu tayda markan ka hadlo, anigu Isaaq waxaanu lahaynoo dulmi inuu qaato oo Soomaaliya dulmiyo ma rabo, mana qaadanayo. In la dulmiyana ma rabo. Koonfuri inay wax dulmido oo waxayga haysatana ma ogoli, in iyada la dulmiyana ma ogoli. Laakiinse inaynu ikhyaali iyo been isku maaweelino, haddii sidan la yeelo, sidana la yeelayo, sidana la yeelayo, sidana la yeeli doono, sidana la yeeli doono, waxaanu shaqo ku leenahay maaha. Haddii Hargeysa caasimadda laydinka dhigo, war caasimad maba noqon karta Hargeysa, waa xuduud. Waxyaalaha aan caqliga galaynu ku wada sheekeynayna ku sheegaya.
Hargeysi ma noqon karto caasimad, waa xuduud weeye. Diyaaradda Addis Ababa ka soo taxa intay bamgarayso gubta iskaga tegaysa, sida caadadu ahaan jirtay loo garaaci jiray dee. Laakiinse waxaanaan lahayn ma rabno annagu, wax dad leeyahayna ma doonayno. Ee Soomaalinimaa la doonaya, see lagu helaya? Muhmahaygii waa markayagii waryaa hiraab baa la yidhaahdaa. Waayo nimankani ma doonayaan Xamar joogaa in Soomaaliya midowdo, ikhyaari inay ku sheekeeyaan sida Hargeysa mooyaane. Labada meeloodna waa Hargeysa iyo Muqdisho dadka baabiinaya. Shalay waxaan inoo caddeeyey io fiisaha iyo inay wada leeyihiin Baxasan iyo Murux iyo ninkii masaajidka wax la gala ay wada leeyihiin. Yaa markaa loo sheekaynaya?